Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Uxila lakum saydu lbari maa dumtum uxila lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaarati waxurima calaykum saydu lbari وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 96aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay axkaamtii ku tacalluqaysay ugaarta la ugaarsanaayo, taxriimkeeda iyo haddii lacalla idoo muxrim la yahay la ugaarsado waxyaabaha markaasi ka ratimaaya. Afar meelood ayaana Ilaahay suuradda tan uu ku soo sheegay. Afartii meeloodna waxaa nooga dhiman hal meel oo hadda casharkeennu uu ka bilaabanayo. Marka hadda Ilaahay wuxuu nooga soo warramay casharkeennu horo shay haddii la waayo markaasi beddelkiisa in la samaynaayo. Waxaa marka ugu dambeeyey haddii dacaamkii la waayo in markaasi waxa weeye la qiimaynaayo xayawaankii markaas waxa weeye wixii laga bixiyey oo dacaamkii ah markaasi in markaasi mudkiiba maalin laga soomaayo. Arrintaasna markaasi qofka in lagu xanuujiyo ay tahay inuu arrintaas ka joogsado. Maxaa yeele qofka haddii waxa weeye wixii uu dembi how galo lagu jaasinaayo, waxaa imaanaysa inuu ka joogsadaa imaahaysa. Ilaahay marka wuxuuna soo dhahay cafallaahu, alla waa cafiye, camaa salafi ee hormaray. Waxaa markaas hormara waxay aheeday ugaarkii la dili jiray intaan la xarimin oo la ugaarsan jiray. Hase yeeshee Ilaahay qofku u naqdow dhahay oo bacda taxriim arrintii sameeya, alla waa ka aargudanaya, intiqaam oo ilaahiha ku dhacaaya. Wallaahu casiizun du intiqaam uu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay caasina alla waa ka aargudanayaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey dadow, xalaalan kuntum oo muxrimiina weeye, saydulbaxri, baxarka ugaartiisa. Hadda waxaa la iska soo raabay waxay ahaayeen saydulbarrigay ahaaday. Qofka asagoo muxrim ah baddaas wax kasta oo markaas uu kala soo baxo uu ka ugaarsado kalluun iyo keyrkiis cidu kuma haysato. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey saydulbaxri, badda ugaarkeeda inaad cuntaan. Saydulbaxri waxaa la yidhaahdaa maa laa yaciishu ilaa fiihi, waxaa noolaanay ilaa badda dhexdeeda maahayn. Xayawaankii badda haddii laga soo saaro noolaaha ee nolol caadiya, marka kaas waxa weeye markaasi hadduusan xayawaankii xalaasha la yiqiino uusan ahayn xalaal noqon maayo. Sida hadda waxaa weeye waxa aan noolaanayn malaygoo kale, bikhilaafi maa yaciishu fiihi wa fi lbari, sida maaragtay saradaanka xarshaashadoo kale. Xarshaasho badeedu waxaa weeye baddana waa ku jirtaa, birigana waa ku noolaanaysaa. Oo waxaa la yidhaha xayawaankaas barramaa'iyaa la dhahaa, iyo lufdaca raha iyo timsaaxa bahalkaas oo maaragtay timsaaxa ah oo yaxaaska. Kuwaas waxa weeye badda iyo biyaha iyo banaanka isku sii ugu noolaadaan. Marka sidaas daraaddeeda xalaal maahan ayagu. Ee waxaa laga wadaa saydulbaxri waxaa la yidhahdaa waxa badda kaliya noloshoodu ay badda ku xihanta, hadday badda laga baxshana aan nolol aan noolaahayn. Markaasuu dhahay alle uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey saydulbaxri, baxarka ugaartiisow dhah Ilaahay, iyo wa dacaamuhu, baxarka dacaamkiisa, badda dacaamkeeda. Muxuu yahay? Waxa maddu ay soo tuurayso isagoo meyda. Masalanba malaygiyaa baddi ku dhintay.
Markaasaa hirkii baa soo qaaday, bannaankuu ku soo tuuray. In la cuno ayaa bannaan, laakiin shardi waxaa ah inuusan qurmin. Haddii baddii uu ka soo baxay isagoo markaasi meyda soo baxay oo tagayur uu ku dhacay ou qurmay, xaaraan weeye markaas. Ee markaas isagoo markaas dhintay oo xaraaradiisi qaba haddii bannaanka lagu arko waa la cunayaa. Mataacan raaxayn daraaddeedow dha Ilaahay oo lakum idinka laydiin raaxaynaayo ayaa laydinkugu xalaaleeyey. Iyo walisayaarati safaraydow dhah Ilaahay, mataacanow dha Ilaahay, tamtiican lakum weye, raaxayn laydiin raaxaynaayo. Inaad markaasi xayawaankaas ugaartiisa oo badda ah inaad markaasi aad ku raaxaysatiin ood cuntiin, iyo walisayaarati dadka safarayda ah oo iska caadiga oo markaasi waxa weeye kasaad qaadanaya. Wa xurrima calaykum waxaa laydinka xarimow dhahay Alle saydulbarri, barriga ugaartiisa. Waa saydulbarrigii markaasi idoo muxrim yaha la iska reebay aayaddii ugu dambaysay oo afaraad. Wa xurrima calaykum waxaa korkiina laga xarimow dhahay Alle saydulbarri, barriga ugaartiisa. Saydulbarrigu waxa weeye maa yaciishu fiihi, waxa barriga ku nool oo waxshi ah oo ma'kuul ahoo la cuno, inaad ugaarsatiin maa dumtum intaad daa'imsantihiin xuruman muxrimnimo weeye. Maa dumtum intaad daa'imsantihiin ow dhah Ilaahay xuruman muxrimnimo. Haddii muxrimnimo laga baxo bis wey dadka caadiga ah qofku ka mid yahay. Hayra muxilli saydi wa antum xurum waataan soo mari jirne. Laakiin hadda taas waxay keenaysaa falow saadahu xalaalun, qof aan muxrim ahayn ayaa soo ugaarsaday, naftiisa uu soo ugaarsaday. Qofka muxrimkaa markaas waa cuni kariyaa sida sunnadu ay caddaysa. Adiga laguma ugaarin. Haddii qofkaan muxrimka aan ahayn uu soo ugaarsado asagoo meel ku cunaayo adugu timaado waa la cuni karaysaa. Laakiin hadduu adiga kuu soo ugaaray oo adiga daraadda ugu baxay inuu ugaartaas kuu keeno, muxrimna aad tahay, xaaraamay kaa tahay. Xadiiskii Abi Qataadata Alansaari oo wariyey oo saxiixa waxu ahay, wuxuu yidhi Abi Qataada, nabiga calayhi salaatu salaam ayaan la fadhiyow dhahay rag asxaabta ka mida anoo la jira mansil oo markaasi ku yaala dariiqa Maka ayaan joognow dhahay. Rasuulkuna calayhi salaatu salaam hortayna ayuu joogay, dadkuna muxrimiinay ahaayeen. Anugu markaas muxrim ma ahayn dhahay. Waxayna aheedow dhahay markaasi sanadkii lahaa caamulxudaybiya. Markaasay waxay ituseenow yidhi dameer farow ay ituseenow dhahay. Aniguna markaasi waxaan mashquul ku ahayow dhahay kab aan tolanaayey. Marka ima aysan ogeysiinow dhahay, maya ayagaa arkeen, ma tusin ayagu. Haddaan ku laabanno meeshaas, waxa weeye ayaga waxay arkeen dameer faraway arkeen. Anna markaas wuxuu yidhi kabtayda ayaan yeelanayey, marka ima ogeysiinin. Calaashaan waxay isleeyihiin markaas waa ugu kaalmayseena isleeyihiin oo markaas dew dilo xalaal idiin noqon maayo, waana ogyihiin arrintaas. Waxay marka jeclaayeen uu yidhi inaan anugu lacalla isha dhow aan saaro, isha aan saaro. Markaasaan saas inuu milicsaday ayaa uun u jeedo dameer farow halkaan sii socdo. Waan istaaguura farasaa halkaan ii joogay, faraskii aan ku boodow dhahay, faraskii aan kooreeyow dhahay. Markaasaan fuulay, jaydalkii ayaan halmaamow dhahay, iyo warankii iyo ushiyaan halmaamou yidhi. Markaasaan waxaan ku dhahay uri war isoo gaarsiiya. Markaasay waxay yidhahdeen laa wallaahi laa nuciinuka caleyh, kugu kaalmay mayno. Waa ugu caroodow dhahay. Markaasaa ina soo degay ayaan qaatayow dhahay, hubkaygii qaatay, qalabkaygii qaatow dhahay. Faraskii aan dabeedna koray, faraskii ayaan dameer farowgiyaan ku raaco yidhi ximaarulwaxshigii. Farasee waa ka orod badan yahay ximaarulwaxshiye, waa ka daba tegay wuri, asaanaan boqonta gooyow dhahay. Waa soo jiidow yidhi, markaasaan soo waday waa u keenow dhahay, asagoo dhinsanaan u keenow yidhi. Markaasay ku dhaceen yidhi ayagoo cunaaya. Markay iska cuneen ayagoo muxrimiin ah waan baxnow dhahay, ee xubin ka midane meelaan ku soo qariyow dhahay, anoo isdhahaya rasuulkii aan u wada soconnaa wuri, bal arrintan siday wax yihiin iyo arrintaanu nimankan xalaal ay u tahay in kale. Rasuulka calayhi salatu wasalaam aan ka daba tagnow dhahay, arrintii baan ka su'aalow dhahay. Markaasuu nabigu waxau dhahay hal macakum shayun minhu, wax maaragtay ka soo harood haysiin ma jiraa? Markaasaa haa dhaha wuri, cududiyaan siiyow dhahay. Nabigu markaas waa cunay isagoo muxrima. Riwaayad kale waxaa ziyaada ku eeda nabiga calayhi salatu wasalaam waxau dhahay innamaa hiya ducmatun adcamukum wallah, waxa weeye waa ducmo Ilaahay idin quudiyey oo Ilaahay yaa quud idinsoo baxshay. Marka hadda meeshaas waxaa ka muuqata Ninkaanu ayaga daraaddood uma uusan ugaarin, ayaguna uguma kaalmayn. Xadiis kaleo waxaa jira nin nabiga calayhi salaatu salaam ina u ugaaray, markaasi waa kuu ugaaro uriya saas kusiiyo nabigu uu ka diiday. Marka haddii macnaha ilaan hadda ilaahayba qur-aanka wuxuuna uu leeyahay, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: uxila lakum saydulbaxri wa dacaamu mataacan lakum walisayaarati waxurima calaykum saydulbaxri maa dumtum xuruman ow ilaah, intaad muxrimo daa'imsan tihiin. Wattaqullaha, alla ka cabsadow dha ilaahay, alladii allahaasoo ilaahi isaga xaggiisa tuxsharuun laydinsoo kulminaayo, oo wixii laydin faro iyo wixii laydinka reebo ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele wixii la isfarane in la fartoomay oo la sameeyey ayaa la isweydiinayaa maalinta qiyaamo oo la isku abaalmarinayaa. Wixii markaasi la iska reebana sidoo kale weeye. Jacalallaahu alla wuxuu ka yeelow dha ilaahay alkacbata kacbada albeyta beyt ayuu ka yeelay alxaraama oo xurmale. Ka bedel qiyaama ambase waa khabar la qiyaaman qumitaan ayuu alla ka yeela linnaasi dadka uga yeelay. Wa shahra bisha alxaraama oo xurmada lane bilaha xurmada la weeye qiyaaman linnaasi uu soo qadiro. Wa shahra bilaha alxaraama oo xurmada leh iyo walhadyi hadyiga xaramka la geynaayo iyo walqalaa'ida qoorxoryaalkane qiyaaman lahum ilaahay qumitaan uga yeelay. Daalika kaas jacligaas la soo sheegay litaclamuu inaad ogaataan weeyow dha ilaahay annallaaha alla yaclamu inuu ogyahay u caalim ku yahay maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil ardi arlada ku sugan, iyo wa annallaaha alle bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliimun allih ku cilmi inuu yahay. Halkan ilaahay subxaanahu wa tacaala kacbada oo xurmada leh waxa ay tahay iyo waxa ay u tahay ilaahay addoomankiisa ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramaya. Maadaama hadda waxaa weeye xaj oo maaragtay muxrim la yahay iyo axkaam markaasi ku tacalluqaysa aanu hadda kusoo dhex jirnay, saasay marka munaasib isugu yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala jacalallaahu alla wuxuu ka yeelay, jacaladan bimacnaa sayaro laga dhigo, alkacbadaa markaas mafcuulu awal ay noqoto, qiyaaman mafcuulu haani ay noqoto, waa bannaanta. Waxaa kaloo suurtagala bimacnaa khalaqa laga dhigo oo qiyaaman la xaaleeyo, albeyt alxaraamana markaa cadfu bayaan ay noqoto oo kacbada lagu cadfo, intaas iyaduna waa bannaanta. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala hadda bimacnaa sayaradan si isaga wadaynaa, jacalallaahu alla wuxuu ka yeelay alkacbata kacbada albeyta beydow ka yeelay alxaraama oo xurmo leh, beyt xurmo leh ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala kacbada uu ka yeelay oo xurmadiisa in la dilaaciyo aysan bannaanin weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xurmo u yeelay. Kacbada carabtu waxay dhihi jireen kacba luqada carbeed waxaa la dhihi jiray ma luqada haddii xataa aan la dhihin kacbo horta meeshii waxaa la yidhaha sarraysaa la dhahaa, laakiin carab ayaga agtooda kacba waxay ka aheeday baytulxaraam kaliya ka aheeday. Sida masalan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin haddii la yidhaahdo rabbulcaalamiin ilaahay inuu yahay loo og yahay, carab ayaga jaahiliyadii islaamkiba haddii la yidhaahdo kacbada la dhaho waxay markaasi ula jeedeen baytullaahi alxaraam ay ula jeedeen. Waayahay marka allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala jacalallaahu alla wuxuu ka yeelay alkacbata kacbada albeyta beyt ayuu ka yeelay alxaraama oo xurmada xurmo leh, qiyaaman uu ka yeelay ilaahay subxaanahu wa tacaala qumitaan oo linnaasi dadka u sugnaaday. Macnaha qiyaama linnaasi waxaa laga wadaa dadka umuuri diinkooda ayay ku fulinayaan meeshaas, waa u xejinayaan. Adduunyadoodana sidoo kale weeyo, qofkii waagi hore waman dakhalahu kaana aaminan waataan soo mari jirnay, qofkii kalena aamin u ahaanaye oo qof uma banbixi jirin. Haddana waxa weeye samaraatu kulli shayin, adduunkan wixii samaari yaalla ayaa halkaas la keenaa ducadii nabiyullaahi Ibraahim aan soo mari jirnay. Marka hadda kacbadaanu waa meel ilaahay naxariisihiisu mar walba ay ku soo degayso oo markaasi cajiib la waaye. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salatu salaam ayaa wuxuu dhahay yanzilu min asamaa'i kula yawmin wa leylatin 120 raxmatan. Waxaa waaye habeen iyo maalin kasta cirka waxaa ka soo dega ee 120 raxmadood. Situuna lidaa'ifiina 60 raxmadood dadka daa'ifiinta oo kacbada dawaafaya ayaa helaaya. Wa 40 lilmusalliina 40na waxaa helaya dadka ku dukanaya, 20na dadka fiiraaya oo fiirada kaliya indhaha ku haya ayaa helaaya. Marka sidaas ayaa waxaa weeye intaasoo dhan hadday ku wada waafaqdane ood ka wada waafaqdinna intii waa wehelaysa, oo dawaafkii iyo salaadii iyo nadradii haddaad ku kulmiso 120-ka raxmadoodaa kugu dhacaysa. Markaasuu dhahay alla qiyaaman qumitaan ayuu ka yeelay alla linnaasi dadka uga yeelay. Wa shahra bilihiyow dhahay alla haddana subxaanahu wa tacaala alxaraama oo xurmada lahay. Bimacna alashhuraa laga wadaa ashhur jinsiye waaye. Ashhurka oo markaas bilaa ashhurxurumkaa weeye, waa dulqacda iyo dulxija iyo muxaram iyo rajab waaye. Qiyaaman linaasi u ka yeela soo qadari kartaa. Wa shahra bilihi alxaraama oo xurmada lahayne qiyaaman linnaasi uu ilaahay ka yeelay. Walhadyi hadyigii xaramka loo kaxaynaayey iyo walqalaa'idda qoorxiryaalkii suuradda bilowgeeda taan kusoo maraynaye qiyaaman linnaasi uu ka yeelay ilaahay. Maxaa yeele qofkii markaasi hadyigaas iyo qalaa'idaas wada wuxuu ka nabadgelayaa in loo soo banbaxo wax la yeelo. Daalika kaas la soo sheeguu ilaahay, daalika aljaclu almadkuur oo ilaahay subxaana wa tacaala kacbadii beyt xaraama uu ka yeelay, qiyaama linnaas uu ka yeelay, bilihii xurmada ahay iyo hadyigii iyo qalaa'idii qiyaama linnaas uu ka yeelay. Daalika jacligaasow dha ilaahay, halkaasaa mushaaru ilayhi u noqonayaa. Litaclamuu inaad ogaatiin wey dha ilaahay, anna allaaha alle yaclamu inuu og yaho caalim uu ku yahay maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo maa makhluuq fil ard dhulka ku sugan, iyo wa anna allaaha alle bikulli shayin shay la arkay kulligiisa caliimun allih ku cilmi inuu yahay. Maxaa yeelay ilaahay arrintaas waxa uga yeelay kacbada waa masaalix laydinsoo jiidaya idinka, dhibaato laydinka daafacaya qabla wuquucihaa weeye. Waxay daliil u tahay marka ilaahay cilmigiisa bimaa huwa fi lmawjuudi weeye wamaa huwa kaa'inun. Iclamuu ogaadow dha haddana ilaahay anna allaaha alle shadiidulciqaabi ciqaabkiisa allihii uu daran yahay inuu yahay, ilaahay cadowgiisa uu ciqaabo. Iclamuu ogaada anna allaaha alle shadiidulciqaabi ciqaabkiisu allihii uu daran yahay inuu yahay. Wa anna allaaha alle haddana ogaada kafuurun allihii dhaafa inuu yahay, owliyadiisa u dhaafa, raxiim oo u naxariista. Aayadda marka waxaa iskula jira wacdi iyo waciidaa iskula jira. Qur-aanka waxaad arkaysaa laba aayadood oo wacdi iyo waciid iskula jiro, hal aayadood oo markaasi wacdi iyo waciid iskula jira arkay haddana, sida hadda aayaddan oo kaleentood. Maa cala rasuuli yow dhaleeyay, rasuulka korkiisa ma ahan ila albalaaqu gaarsiin mooye. Maa cala rasuuli rasuulka korkiisa ma ahan ou dhahay alla subxaanahu wa tacaala ila albalaaqu gaarsiin mooyaane. Aliblaaqu lakum weeye dacwada inuu idin soo gaarsiiyo. Wallaahu allow dhah ilaahi subxaanahu wa tacaala yaclamu waa ogyahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan oo camal ah iyo wamaakii taktumuuna aad qarinaysaan. Ilaahayna waa idinku jaasinayaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulkana wadiifadiisu sidaas weeye. Maa cala rasuuli rasuulka korkiisa ma ahanow dhah ilaahay ila albalaaqu gaarsiin mooyaane. Wallaahu allana hadduu nabigu idinsoo gaarsiiyene waxaad sameehaysiin ilaahay caalimku ah. Wallaahu alla yaclamu allihii ogsoon weeye maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaa taktumuuna waxaad qarinaysaan, waana idinku jaasinayaa. Qul waxaa tira hawdha ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yastawii ma eka alkhabiisu midka xun iyo wadayibu midka wanaagsan, walow acjabaka haba ku cajabgeliyow dha ilaahay kasratulkhabiisi midka xun farabadnaashadiisa. Fattaqullaaha ilaahay ka cabsada oo ka taga khabiiska, yaa ulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ahow, lacallakum waxaa mudantihiin oo xaqiiqaa tuflixuuna ay liibaanaysaan ow dha ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qul waxaa u tiraa sayidka maxamedkaa ummadaada laa yastawi alkhabiisu midka xun ma eka iyo wadayibu midka dayibka ah. Waxaa laga wadaa shayga xaaraantaa iyo shayga xalaashaa ma sinna. Khabiisku waxa weeye waa midka xaaraamtaa, xoolaha xaaraamtaa weeye. Dayibkuna waxa weeye waxa xalaashaa weeye, xoola kaliya maahe wax kasta oo xalaal iyo xaaraam ahaa loola jeedaa. Walow acjabaka haba ku cajabgeliyow dha ilaahay kasratulkhabiisi midkan xaaraanta badnaashadiisa haba ku cajabgeliso. Ee waxaa weeye ka xaaraamtaa waa laga leexanayaa. Fattaqullaaha ilaahay ka cabsadow dha ilaahay oo shaygaas khabiiskaa ka tagow dhahay alla subxaanahu wa tacaala. Fattaqullaaha ilaahay ka cabsada. Hadda qasadka laga leeyahay amarka kan waa in nabiga calayhi salaatu salaam ummadiisa uu kula khidaabo. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam xataa asagu xalaashiyowba ka zuhdiyaba, iska daay shay kaleentood inuu cajabgeliyo oo xaraame. Ee waxa markaasi arrintaas loo soo jeedinaayo waa rasuulka calayhi salatu salaam ummaddiisa. Lacallakum waxay mudantihiin oo xaqiiqahu ee tuflixuun inaad liibaantaani. Haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu reeba laga haro, wixii uu faran la fartoomo liibaan baa imaanaysa. Meel kasta qur-aanka saasuu ilahay ku leeyahay. Haddana ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow laa tas'aluuha su'aalina can ashyaaa shayaalo Ashyaadaasoo in tubda lakum haddii laydiin muujiyo tasu'kum idin xumaynaysa. Wa in tas'aluu haddii aad su'aalaysaan canhaa ashyaadaas xiina goorta yunazalu lqur'aanu qur-aanka la dejinaayo tubda lakum waa laydiin muujinayaa. Cafallaahu alla waa cafiyey canhaa mas'aladaas waa idinka cafiyow dha ilaahay how noqona. Wallaahu allana kafuurun allihi dhaafo weeye, xaliimun allihi dulqaad badan weye ilaahay. Hadda waxaa weeye aayaddaanu sabab nusuulkeedu wuxuu ahay dad waxaa jiri jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaaba soo su'aala, su'aale ay nabiga ku badiyeen calayhi salaatu wasalaam, umuur ay markaasay su'aalayaan haddii loogaga jawaabana dhib ku ah, iyo amuur markaasi haddii markaasi nabigu ugaga jawaabo ayaga xumaynaysa. Masalan waxaa ka mid aheeday midda hore haddaan soo qaadano, nabiga xajkii ay ka su'aali jireen oo waxay yidhi hal huwa waajibun maaragtay fi lcumri maratan aw kula caamin. Markii nabiga calayhi salatu wasalaam in allaha kataba calaykum alxaja faxujuu ou dhahay, ayaa nin wuxuu yidhi aa kula caamin yaa rasuulallah. Markaasuu nabigu low qultu nacam ou dhahay, low qultu nacam ou dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam lawajaba walama sadactum uu dhahay. Haddaan haa dhihi lahay waa waajibi lahay mana awoodi lahayna. Marka arrintaa ha la soo degdegina waaye. Waxaa kaloo jirtay nimaa nabiga calayhi salatu wasalaam aabbihiisaa ka su'aalay, aabbihiisau ka su'aalay markuu dhinta kabacdi, aabbahay xaggow jira haw dhahay. Markaasuu nabigu alayhi salam innahu fi naari ou dhahay, aabbaha naartou ku jiraa. Markaasuu xanaagay. Meelaha qaarkood marka waxay dhigaysaa nabiga alayhi salam wuxuu ku qanciyey ninkaas ina abii wa abaaka fi naari, taasoo hadda markaasi khilaaf badan uu ka taagan yahay, laakiin waa ku tegi doonaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabba'diisa naar ma gelayaan, ta'wiil badanay iska leedahay ma xadiiskaas. Marka Allah wuxuu dhahay yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, su'aal oo waxaa laga wadaa mar walba taagan dad baa hadda wax su'aalaya, waxa markii loo sheego sharcigeedii xukunkeedii loo caddeeyana ku camal fali maayaan, taas iyaduna musiibo weeye. Laa tas'aluuha ka su'aalinow dhah ilaahay can ashyaaa shayaalo, ashyaadaasoo in tubda lakum haddii laydiin muujiyo tasukum idin xumaynaysa oo mashaqa idinkugu suganta. Wain tasaluu haddii aad su'aalaysiinow sadha ilaahay canhaa ashyaadaas xiina goorta yunzalu lqur'aan ama yunazalu lqur'aanu qur-aanka la dejinaayo, nabiga zaminkiisa waaye, tubda lakum waa laydiin muujinaya. Oo nabiga calayhi salaam zaminkiisii markaa wax su'aashaan qur-aan baa kusoo degaaya. Haddii marka waxa weeye shaygaas uu ka dhalanayo wax idin xumaynaya ka jooga waaye. Wain tasaluu haddii aad ka su'aashaan canhaa ashyaadaas xiina goorta yunazalu lqur'aanu qur-aanka la dejinaayne tubda lakum waa laydiin muujinayaa, kabacdina waxaa dhici karaysa inay idin xumayso ee ha su'aalina weeye. Cafallaahu alla waa cafiyey canhaa mas'aladaas haddaa ee ha u laabanow dha ilaahay. Wallaahu allana kafuurun allihi dhaafo weye, xaliimun allihi dulqaad badan weye ilahi subxana wa tacaala, oo dadka cadaabka mutaysa ilahay kusoo dedejin maayo. Qad xaqeeqeh ayuu dha ilaahay sa'alahaa ashyaadaas waxaa su'aalay ummatulmuxamedow qoomun qoom oo min qablikum idinka hortiina ahaaday ayaa ambiyadoodii weydiiyey, waa loo jawaabay, markaasay ku camalfali waayeen. Hadda soo macnaha maa'idadatan oo hadda aan ku tegi doonaaba ka mid a, qad xaqeeqeha sa'alahaa waxaa su'aalow dhahay alleh qoomun qoom oo min qablikum idinka hortiina ahaaday, suma bacdeeda asbaxuu waxay ahaadeen bihaa ashyaadii ay su'aaleen markii looga jawaabay kaafiriina kuwa ku kufriy ahaadeen oo inay ku camal falaanay ka tageen. Taasaa marka musiiba ugaga timiday. Uma asbaxuu waxaa lamid a hadda dad ina masalaha naloo caddeeyey yidhi markii loo caddeeyey waxba kama jiraan warkaas ile maaragtay waxoodii iska sii wataa ka mid a. Uma asbaxuu waxay ahaadeenow ilaahay bihaa ashyaadaas kaafiriina kuwa ku kufriya. Marka casharkeeni intaasuu ku egyahay, wallahu subxaana wa tacala aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.